Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka socda koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka socda hawdka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa waxaa ku geeriyooday sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu magacaabo Naasir Cali iyo guddoomiyihii deegaanka Bajeele ee gobolka Mudug. Sidoo kale xogiyihii Gaalkacyo gobolka Mudug ee Galmudug uu isagana dagaalkaasi ku geeriyooday. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in khasaaraha dhinacooda uu kooban yahay, balse xubnihii Al-Shabaab ee ku sugnaa hawdka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug halkaasi lagu duqeeyey, sidoo kalena inta badan laga saaray, waa sida ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii howlgal qorshaysan oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada deegaanka ay ka sameeyeen koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan hawdka Shabeelow. Xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan ay ka hortagaan ciidamada halkaasi howlgalka ka waday, iyadoo taasi ay keentay in labada dhinac uu ka dhex bilowdo dagaal culus oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa soo sheegaya in inta badan hawdka Shabeelow ay gacanta ay ku hayaan ee koonfurta gobolka Mudug xubnihii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay ka saareen. Lama oga ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka ka socda hawdka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, inkastoo labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ma jiro cid ka madax bannaan labada dhinac oo sheegaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaas. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ayaa looga hadlay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan: howlgal ay iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa lagu dilay horjoogihii khabaariijta ugu qaabilsanaa dabagalka ee gobolka Shabeellada Hoose, laba maleeshiya ah oo la socotay iyo xubin kale oo ay u adeegsan jireen soo aruurinta lacagaha, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Horjoogahan oo lagu magacaabi jiray Faarax Yaxye iyo xubnaha kale ee wehlinayay ayaa howlgalka lagu beegsaday xilli ay marayeen tuulada Raydabley oo u dhexeysa deegaanada Mubaarak iyo Ugunji ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamuud Xasan Kedeye Biriq oo ahaa oday dhaqameed kaas oo Al-Shabaab ugu qaabilsanaa soo aruurinta lacagaha iyo dacwooyinka qabiilka, si gaar ahna ugu xilsaarnaa ceelasha biyaha ilaa iyo Ugunji, ayaa isna lagu soo afjaray howlgalkaas, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee looga hadlay xubnaha Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalka duqeynta ah ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose.